Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray barnaamijka hubinta badeecadaha dalka yimaada ka hor inta aysan dalka soo gelin. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, qaar ka mid ah bulshada rayidka iyo marti sharaf kala duwan. Daafurka barnaamijka hubinta badeecadaha dalka yimaada ayaa ujeedadiisu waxa ay ahayd ilaalinta badqabka bulshada Soomaaliyeed iyo tan deegaanka si loo hubiyo badeecadaha dalka yimaada. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxa uu faa'iido u yahay dhoofinta wax soo saarka dalkeena, kaasi oo caqabad weyn awal ay ku ahayd shahaado la'aanta waxyaabaha la dhoofinayo cadeyntooda in ay bad qabaan si ay caalamku u aaminaan wax soo saarka dalkeena badqabkiisa. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadashay maareeye ku-xigeenka hay'adda tayadhowrka qaranka Soomaaliyeed, Marwe Suuban Cabdinuur Gaas.
Barnaamijkan wuxuu waxqabad weyn u yahay hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, iyadoo ujeedada tahay in lagu hubiyo taayada adeega dalka iyo si loo ilaaliyo badqabka bulshada iyo deegaankeenaba. Si la mid ah, barnaamijkan ayaa noqday kii ugu horeeyey oo waddanka ka hirgalo. Waxaa shirkadda khandaraaska ku guuleysatay oo la dhaho BV si gaar ah ugu xoojinayaa in ay mas'uuliyadda ay qaadeen ay naga ballan qaadeenna in oo tahay ilaalada irdaha weligood iska furnaa dalkan inaan kula xisaabtami doonana.
Inta munaasabadda daahfurka barnaamijkan ay socotay ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay.
Waxaan rabaa marka shacaarkeena maanta inuu noqdo aayadda qur-aanka ahayd: watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala albiri cala ithmi walcudwaan. Waxaa weeye inaan isa kaalmaysanno waxa wanaagsan iyo cabsida Ilaahay, inaan isa kaalmaysanno oon maanta hay'addaani la garab istaago, ha ugu horeeyana hay'adaha boorka kooban yahay. Waxaan rabaa mas'uuliyaddaas adag dhammaanteen wayna wada saaran tahay inaan jiilka soo socdo oga dhaxallo u reebno iyo tayo fiican oo badeecadii dalka soo gelisayna aanan baarno, annagana waxaan dhoofinayna aan ma taqaannaa laga baaro dadka, annagana laka nabadgalo, annagana aan nabadgalno.
Waxaan rabaa inaan in yar aan dib ugu noqdo baahida ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Anoo codka ganacsatada ku hadlaya, ganacsatada Soomaaliyeed waa laba qaybood markaasi u fiiriso, oo import iyo export. Marka la yidhaahdo ganacsatada wax soo dejisa, waxaa uga baahi badan hay'addan ganacsatada wax dhoofisa. Wax aadaan u raadin jirnay barnaamijkan muddo badanaan wasaaradda ganacsiga aan kala fadhiisanay iyo hay'adaha iyo dowladdaba meel walba aan ka codsanaynay in la helo hay'ad tayadhowr oo quality controlka dalkaani, maxaan ku rahdaa, certificate ka bixisa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxaa ka go'an horumarinta ganacsi xalaal ah, ilaalinta caafimaadka bulshada iyo deegaanka. Barnaamijka CPCA-du ujeedkiisa ugu weyn waa in badeecadaha dalka soo gelaya ay waafaqsanaadaan halbeegyada dalka iyo kuwa caalamiga ahba, iyadoo la tixraacayo oraahdii madaxweynaha ee ahayd "Way dhammaatay haddi kadib in waxaan sax ahayn loo soo waarido dalkan." Annagana runtii ka wasaarad ahaan taasaan xoojinaynaa. In sidoo kale barnaamijkan wuxuu kaalin weyn ka qaadan doonaa kor u qaadista dakhliga gudaha iyo kalsoonida bulshada ku qabto tayada badeecadaha dalka soo gelaya.
Daahfurka hubinta badeecadaha dalka yimaada ka hor inta aysan soo gelin ayaa ah kii ugu horreeyay oo dalka laga hirgeliyo kadib burburkii dalkeena. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.